Barakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa dhacdada naxdinta leh ee foosha xun ee Boosaaso ka dhacday. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa marxuumkii oo shaqadiisuba noqotay inuu aniga un iisoo fadhiisto oo miidiyaha iga caayo, waa Xamsi. Asagana maanta dhowr kalmaan dhihi doonaa. Gobolka Gedo oo xayiraad aada u xuni saaran tahay, asagana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ugu dambaysiin doonaa qodobka afraad aan ugu dambaysiin doonaa, dul istaagi doonaa, waxaa weeye madaxweyne ninka la yihahdo, muxuu ahaa, maamulkii barida weynaa, waa Jamhuuriyadda Baride, wasiirkeedii arrimaha gudaha waa ina Kaahine ayaa meel fagaaraa ka qirtay inay guul daraysteen dagaalkan looga adkaaday, asagoo u sababeeyey qurba joogtayada kuwa hartiga ka laandheeraysan. Waa dul istaagi doonaa qodobkaas. Aan ku hormaro dhacdo aada u fool xun, fawaaxisha, wuxuushnimo ah, aan nasabadda meel ka soo geyin ayaa waxaa ku kacay dhalinyaro jiriya. Ilaahay mahadii, gacantaa lagu haya. Hal shan bay ahaayeen, hal midaa maqan, saddexdii kale gacantaa lagu haya. Dowladdaana soo qabatay oo gacanta ku haysa. Waxaa u fududeeyey dowladdu inay hesho, u fududeeyey eheladii ay ka dhasheen oo garanayay, maadaama aan wejiyadooda muuqaalka lagu arag. Waxaan kaga sheekeynaya marka dhacdadaas qaabkay ku timid. Dad TikToka iyo meelaha iska caaya baa horta jiridan bilaa damiirka adeegsaday. Waxaase la yaab ah oo aan idin sheegay, qisada la yaab kaa tahay, hooyada meesha jiifta oo ay fiidiyogula dul istaagayaan oo ay u goodinayaan, waxaa dhici kadha kuwii meesha taagnaa xataa haddaysan dham. Horta waa isku xaafad, waa xaafadda Santos bay deganta oo guriga lagu dhacay. Hooyadaasi waa dhakhtarad, waana umuliso, waa umuliso Boosaaso iyo reer Boosaasada caanka ah oo la yaqaan. Waxaa laga yaabaa kuwa fiidyo waladu taagan inay hooyooyinkood ka dhalisay. Horta reer looma nisbayn karo, inkastoo ay magac qabiil ku hadleen, ugaaska iyaga sharafta lahaa magaciisa soo qaateen, haddana wax magac qabiil loo nisbayn kara ma aho. Waa dad aan haddii Alla kuu roon yahay xalaal kuma dhalan baan odhan karaa. Waxaasoo kale xalaal kuma dhalan. Hooyadaas 70 80-ka jirta, gurigeeda joogta, jiifta xilligaa, ilmo yaroo cag layla dhacayo weji muuqaalka ma rabo inaan adeegsado ama soo bandhiga ma rabo, sababtoo waxaa noqonayaa mid xumaantii sii faafinaya oo bulshada wax calool xumaa sii gaarsiinaya noqonaya. Laakiin midbaa idiin sheegaya, dadkaa gacanta lagu hayaa, wax aad u foolxun bay sameeyeen. Halkan codsi baan ka dhiibanayaa, codsigaasna waxaan leeyahay iga gaarsiiya beesha Dishiishe ee sharafta leh, waxgaradkooda, ganacsatadooda, reerkaas wax magaratadu guriga ugu gashay. Waxaan doonayaa idinkoo beesha Dishiishaah inaad u tagtaan reerkaa, xaal marisaan. Haddii Alla kuu roo yahay, wixii tolahaan jirayba waa nahay. Reerkaas si gobannimo leh inaad usoo xaal marisaan, madaxa kasoo dhunkataan hooyada, aabbaha, caruurta yararkaa ee madaxa cagta lagala dhacayay, inaad xaalmarin laandheerannimo ah oo sidii dhaqankii Dishisha iyo gobta Axmed Harti lagu yaqaanay baan doonaynaa. Anoo ku hadlaya afka Daarood, inaad xaalmarintaas inta tagtaan aad soo xaalmarisaan. Haddiina taa samayn, waa idiin gacan dhaafaya go-aas ama xaalkaasna anaa qaadaya. Laakiin waan ku kalsoonahay inaad taa samaynaysaa baan ku kalsoonahay. Annagoo Hartiya, annagoo Kablalaxa, annagoo Daarooda, waxaan idinka sugaynaa reerka maamuuskooda iyo haddii Alla ku royo xaalmarintooda oo si qurux badan inaad u gudutaan ayaan rajaynaya. Ugaaska magaciisa lagu gafay ee meesha magaciisa laga dhex yeeriyey ee hooyada dusheeda la dul istaagay, hooyo umulisaha dhakhtarada la dulminaya magaciisa lala dul istaagayna, inta caruurta iyo hooyaba kaxaysaan ugaaskana u geeya, ha u duceeyo. Haddii saa sameeyo, intaas sameeyo, shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadii dhibkaas iyo foolxumada ka dhiidhiday waxaan u sheegayaa, waa la hayaa daalimiintii, gacantaana lagu hayaa. Meeshaas Puntland baa la yidhaahdaa, maamul iyo kala dambeyn baa ka jirta. Waxaan arkaya kuwii reer koonfureedka ah oo ku haya Puntland dulmi baa ka dhacay. Maalintii Puntland wanaa ka dhaco ma sheeg sheega wax yaroo bahalkii qaba meeshii dadka lagu gubayey Xamar ee ninka nool lalahaa wiilkaagaa gabar naga guursaday lagu gubayey maaha Puntland. Dad isqabta, maamul leh, dowlad leh, Kala dambayn leh, qabiilnimo isku ixtiraama, dulmi aan ogolayn. Wiilasha hadda lasoo qabtay waxa ugu badan oo awoodda geystay ee dowladda ka riboodgareeyey ee u geeyey, ilaan dowladda wejigooda ma aqoone, waa dadkii ay ka dhasheen, xaafadahoodii, hooyahoodii, aabahooda codkooda gartay ayaa mid kasta inta kaxeeyey booliska u geeyey. Dadkaasaan meesha ku nool xumaantu ay geysteen waa rajaynayaa in cinqaabta ay leedahay la mariyo, weliba midda u kulul in la mariyo, xabsi fiican oo ay ku soo cimri qaataan in la mariyo. Dowladdana waa ka rajaynayaa, familkii soo qabtay ee dowladda garabka siiyeyna inay ku garab istaagaan baan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa, mar labaad baan idinku celinayaa, idinkuna fariinteeda gaarsiiya. Axmed Artiyow, qoyskaas la dulmiyey ee xalay 9 saac oo balaayada haddii aan kuray habaarna guriga ku dhacday, qoyskaas xaalmariya. Xaalmarin waxaad xaalmarisaan midda ugu qurux badan. Ugaaskana ha loo geeyo, ha u duceeyo ugaaskuna. Magaciisa ugaaska meesha lagu gafay, iimaanka Allah ka qaade. Useless baan helay, useless baa xalay cimaada naga riday, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa hadday maanta xabsiga ku jiraan. Qodobkaas halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka ku xiga waan dul istaagaya waxa weeye ninkii Xamse marxuum ahaa. Horta intaan halkaan ninkii waxaan arkay shalay isagoo aada u caytamaya, lacag baa la weydiistay, soo ama waa ku caayayaa, haddii kale lacag keen. Bal codkiisii aan wax yar idin dhegeysiiyo.
Hebelow, waa sidee? Maadan iisoo dhigin dee, waxba maadan arage. Hebel ma caayayside, hebel ma jiijiidaysid, hebel waxba kama samaynaysid.
Sidaa kuma moodayn nin dhan oo ra-iisul wasaare ah baa taha. Anugu kuma caayin ee waa ku dhaliilaa, keligii kuma dhaliilo. Dhaliisha shacabka ku hayo dhan baan anigu soo bandhigaa. Xaashaa wujuud, cay ma kala geyno. Dad ilmo adeera, fariintaydan toos ugu geeya Xamse, calooshaan kaala hadlayaa. Dad ilmo adeera oo ehelaana, waddanku waa 4.5. Kursiga adiga aniga igu matala. Haddii matalaadaadu dhaliil leedahay, xaq baan u leeyahay inaan ku dhaho war sidaan iyo sidaan naguma habboone, sidaa iyo sidaanna samee. Xaq baan u leeyahay inaan ku idhaahdo. Cay waxaa la yidhaahdaa qof markuu kusinjacaayo, markuu lafahaaga caayo. Taas waa mid. Tan labaad, lacag baa laga rabaa. War ma aniga iyo adiga weligay iswacnay? Weligii doqonnimadii haddii Alla ku roya, marxuumnimadii ma waxaa ku darsatay been iyo inaad tidhaahid haddii Alla ku roo yahay lacag baa laga rabaa? War haddaad ogaan lahayd dhaqaalaha aan ku shaqeeyo ama bishii isoo gala, adaan kaa dhaqaala badnahay anugu, anaa adiga ku kabi kara. Sababtaa waa ogaan noloshaa ku nooshahan oga, nolosha aa ku nooshahay baan oga, inaad waxba haysan baan oga, staafka bishaarkooda in lagaa bixiyaan oga, in haddii Alla ku roo yahay biilkaaga iyo waxa maaliyadda sida lagu galaan oga. Maxaa dhaqaale ku weydiistaa? Anaa ku dhaamo qadayn kare, adaa ma qadaynoo shaah shuban karin. Waxaan ogahay intii meeshaa lagu magacaabay laba wiil baa shaqasaysa, laba wiil oo midna xog hayn kuu yahay, Cabdiraxmaan Mustafa yahay, midna mid kale yahay, magaciisa oga dhan yahay. Labadaa wiil keliya oo labadana wax kala siine aad ka dhigtay agaasime ku-xigeen iyo xog hayn aad ka dhigtay. Cid kale ma dhihi kartaa shaqaasiis shaqaansii mayse ma awoodid. Bal inaan dhaqaale ku weydiiyay waxaad iska badaa warkeeda. Xamse, adoo gurigaaga jooga anu kuma imaan, dadka kaama aqoon. Maalinta ninkaas magacaaba ayuu kaa horreysay. Matalaad baan kaa rabaa anugu. Intaas waxaan ku dhaliilayo Xasan baan dhaliilaa, kuwii kaa horreeyaan dhaliili jirnay, Cumar Cabdirashiid baan dhaliili jirnay, Cabdiwali Caligaas baan dhaliili jirnay, Dani baan dhaliilnaa, haddii aan ku ron yahay Khayraan dhaliilayna oo aanan saami qaybta ku lahayn, Rooblabaa aanan dhaliilayn. Weligay wax mayg noo soo istaago mayg noo qabsada maanu arag. Niyow, siyaasadda iyo masab baa ku fadhiyid way waxa lagugu dhaliilayo, laakiin waxaa ii muuqatay inay aada u gubatay, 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 hadalkaygu aad kuu dhibay. Aniga wax kasta iga sheegi kardhaa in adeerkay baa tahay, halkaa u dhibi mayo, laakiin adiga baysan kuu wanaagsanaynba iyo taytalka iyo meesha kursiga ku fadhiyid iyo meeshaan kaa raadinayay iyo dhaliisha yarta aan toosis lahaa wixii de marka Facebook furo iyo YouTube. Facebook ku furan yahay, YouTube-na furo si dhaqaale kaaga soo gasho. Ayada aniga caayaysi dhaliili. Niyo, haddaad guriga hooyadaa joogi lahayd iyo carruurtaada la joogi lahayd, annagoo kuma soo raadsanay, kuma nacna aqoon. Waxaan kugu dhaliilaynaa waa shaqo xumada iyo xaafadaada baarkii wey.
Nin wax dambena kaa sheegi mayo. Nin waxaa tahay aada u liitaa tahay, dulqaad aan lahayn baa tahay. Haddii Alla ku rooyahay, siyaasaddu shaqadaada maaha, shaqa aan taada ahayn baad haysaa. Haddii Alla ku rooyahay, waa soo lugoday, oday soo lugoay baa tahay. Ninkii meeshaa ku keenay waxaad tirahdaa iga bedelo, qof kaliya igu bedelo meesha ku wareeray. Ayu ama waxaa noqotaa afhayeenka Xasan noqo. Hadda wixii ka dambeeya Xasan baan dhaliili doonaa. Adigu waa hadda kabacdi waa nothing baata, wax lagaa dhaliila ma jiro, sababtoo ah maalin Alla keeno ayuu baabaadaya, joojar bay igu haya, maxay iga bedelaysaa dayacay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ra-iisul wasaare, xaal baan ku siiyey, iga raalli ahow. Dhaliil aadan awooddeeda lahayn baan ku dhaliilay. Awoodda daciif baa tahay, qalbada daciif ka tahay, dheeraantaada. Marka waan ku sheegay, waxaan idhi ninkan waa canameyle, boodhigiisu, boodhiga idin muuqda koofarku waa canameyle, laakiin matoorka bajaajaa saaran, bajaaj ama haddii Ala ku rooya ha mootooyinka matoorkooda ku saaran. Dulqaad baan jirin, hiidka waa ka karaysaa. Khayr Allah ku siiyaan ku dhihi lahaa. Hadda kabacdi waa kuusoo ducaynaya, Xamse qurux badane, khayr Allah ku siiya. Wax kale hadda kabacdi kuusoo cayn mayno, sababtoo ah waxaan ka baqayaa inaa hadalladan ku u dhibata ka baqaya, inaa u dhibata baan ka baqaya wallah. Marka hadda kabacdi dhaliishana ma qaadi kadhid. Kursi aadan awoodeed lahayn, xajmigeed lahayn baad ku fadhidaa. Hadalkaan ku leeyahay hadal aad awooddeeda leedahay maaha. Hadda kabacdina wax kaa sheegi mayo, wax sheegaaga dambe xaaraan buu iga yahay. Bes waa ku dhigay marxuum caadiya oo la duugto. Markaas anigu waxaan islahaa war ninku waa soo kacaya, war ninka baan islahaa, laakiin maya, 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 nothing baata. Waa ku dhigay haddana, hadda ku aasay, waa aas badaalka ku rigo. Magacaaga haddaan soo qaado, Allah yaa arxam raaximiin baan raacinaya keliya, wax dambe ku dari mayo. Halkaasaan kaga gudbaya Xamse, dib dambe kaaga hadli mayo. Haddii dowladda Xasan baan weligay dhaliilnaay ba, weligaa isagoo meeg noo haysta maanu arag. Rooblaanu caayi jirnay, weligaa isagoo noo haysta maanu arag. Waxaan caayi jirnay ninka la yidhahdo, dhaliili jirnay ninka la yidhaahdo, waxaan dhaliili jirnay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, Khayre, weligaa isagoo meeg noo haysta maanu arag. War waxaan ku yidhi niyahow, war waxaan waa ku aasay maanta anigu. Halkaasaan qodobka kaga gudbaya. Qodobkayga saddexaad ee gudbaya waxaa weeye gobolkii Gado. Gobolkii Gado wana qabateyn baa saaran, waxaana saaray xukuumadda Xasan Sheikh, maadaama Axmed Madoobe baa dhiil la galay. Muddo kororsi noo saxiix baa layidhi, adigana muddo kororsi baan ku siinaynaa, kabacdina waxaan kaaga bedelaynaa gobolka Gedo baan kugu wareejinaynaa. Waxay amreen gobolka Gedo in Axmed Madoobe iyo maamulkiisii inta diyaarada lagu soo daabulo in Gado laga soo dejiyo. Reer Gedo waa diideen. Axmed Madoobe annagoo maxaabiista naloo dhiibi mayo. Haddaan Axmed Madoobe heshiinayno, hadduu wuxuu wax ka bedelayo, miiska wadahadalka hanala tago. Waxaan shalay ku gadoodnay baan maanta weli meesha taagane, waxaan la yidhaah maya baa idinkoo maxaabiista laidin wareejinaya. Mareexaan idinkoo maxaabiista baa laidin wareejinaya. Mareexaan waa diiday. Mareexaan qabka ma kibirka ma qaato. Xasanow, Xasanow, waxba si kastoo aad bahalka u tahay, waxaan kaaga yaabay waxa weeye dadka ma daraasaysid, daruustii shalayna wax kama baratid. Mareexaan kibirkaa iyo qabkaa ma qaato. Nimankaa markay diideen in maamulkaasi ka soo dego, hawadii baa laga xiray maamulkaa. Waxaa la yidhi xujaydii, dadkii xanuunsanaa, isbitaalada aadayay, 3 maalmood iyo 3 habeen wax diyaarada kamana kicin mana degin gobolkii Gedo. Waxayna waxaa niman tahay haddaad diideen baa Axmed Madoobe iyo rejiimkiis inay meeshaa yimaadaan, diyaarad idiin degaysaa ma jirto. Mareexaan waxaan leeyahay, adeerayaal, waa ka diriri jirnay qabkee, idinkoo maxaabiis ayaa Geedanaar gacanta liidin gelin. Geedanaar hadduu meesha ka talinayo, Jubbaland weeye Gede, hadduu ka talinayo, wax la isla og yahay, wadahadal lagu fadhiistay, dhaliishii shalay jidhay in meel iska saaro hala yimaado. Laakiin Xamsa marxuum reer Cabdullah baa Geedanaar reer Cabdullah maxaabiis ahaan kugu wareejinaya. War waxaas niman yeelaya nimankaa maaha, dhaqan xumada kala tagaan leh. Intaasaan kusoo koobayaa. Dadka Mareexaana waxaan leeyahay, siyaasiyiintooda iyo ceeqaashooda iyo waxgaradkooda, adeer gacaliye, ka tashada waxaas diyaarad bahalkiyeeyo, muxuu ahaa, haddii ala kuriyo cunaqabatayn iyo nin wax lagaga qaadaya ma jirto. Dadkan hadday 600 jeer diyaara soo degi weydo, arigooda iyo geelooda qashaan baa ka badan. Ee Xasan iyo Xamsow, wejigahaas ka xumaynine ummadda Soomaaliyeed dhex u noqda oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad ka aragto.